Wadada soo soconay adi mar biyo waa heleyni, marna ma heleynin. Mar hunguri tuulayaasha oo degnaa iskaga tegeyni, habeen meeshaan soo seexaneyni, ada dhib lee ku imaanay.
Markaan dhalo walaa tabardara iska qabata, dhiig bax waa iska sooxe. Marka muslimka ah faleembooyin iyo waxaas ii soo raadeen, cirbadooyin lii duray, kadib nadiifa iska noqdo, iska soo naaxay.
Meeqa saacadood suuxsanayd?
Ma sheegi karo walaa.
Xaaladda ka jirta kaamkan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa ah xaalad aan marnaba indhaha laga saaban karin, maadaama ay ku sugan yihiin qoysas badan oo kasoo barakacay abaarta baahsan ee ka jirta dalka. Xamdi Cabdulaahi oo ah umul waxa ay suuxsaneed wax ka badan muddo 2 saacadood ah, taas oo sababtay dhiigbax kadib markii ay ku dhashay cawshad yar oo ku taala gudaha kaamkan. Kama warqabto saacadaha ay suuxsaneed. Waxaa iga waramay dadka goobjoogga u ahaa, kuwaasi oo taag dhaanta aan lahayn iyada.
Khamiisaan dhale, khamiis soo dhaafeen, khamiisteeda kalaan dhale, 11 biraan dhalnahay. Markaan dhalo walaa tabardara iska qabata, dhiig bax waa iska sooxe. Marka muslimka ah faleembooyin iyo waxaas ii soo raadeen, cirbadooyin lii duray, kadib nadiifa iska noqdo, iska soo naaxay.
Meeqa saacadood suuxsanayd?
Ma sheegi karo walaa. Sablaalaha lay ka tirsantahay, Sablaale markaa la dhaafo baadiyada dambe waa beeraaley ahaan.
Sidoo kale tani waa mid ka mid ah umulaha halkan jooga. Ilmihii yaraa ay dhashay waxaa loo qaaday xaafad xoogaa u jirta halkan, maadaama ilmaha yar oo 5 cisho dhalan aanan bannaanka oo cadceedu ay aad u kulushahay lagu hayn karin, sidoo kalena ay haysanin hooyi ay kaga gabaadaan cadceedan daran ee jirta.
Intii wadada soo soconay adi mar biyo waa heleyni, marna ma heleynin. Mar hunguri tuulayaasha oo degnaa iskaga tegeyni, habeen meeshaan soo seexaneyni, ada dhib lee ku imaanay. Cunugeyga cid dariska aa la ii meeshaan xalaan jiifanay, hadaayin meesha iska hirgalnay.
Cunugaagii adiga in kala kaxeeyey maxaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab u ah kuleelka buushka ku jiri waayne. Hadda waxaa dareemaa tabardaro iyo maxaa la dhahaa hooy la'aan. Waxaan hunguri ku karsana hata ma haysano, bacna ma haysano, inaa noo soo gargaaraan.
Halkan waxaa ku sugan 178 qoys oo kasoo barakacay gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo Shabeellada Hoose. Qoysaska ku sugan kaamankan oo ku yaala Garas Baalley ayaa safarkii ay kusoo miciinbadeen usoo hayaamida magaalada Muqdisho oo ay u arkeen in ay nafta ku badbaadayso ayaa qaarkood ku reebtay uurkutaalo murugo xambaarsan. Halkan waxaa ku sugan 178 qoys oo kasoo kala barakacay gobolada Baay, Bakool, Gado iyo Shabeellada Hoose. Qoysaska ku sugan kaamankan oo ku yaala Garas Baalley ayaa safarkii ay usoo miciinbideen usoo hayaamida magaalada Muqdisho oo ay u arkeen in ay ku badbaadayso naftooda ayaa qaarkood ku reebtay uurkutaalo murugo xambaarsan, maadaama qaar ka mid ah heeladooda ay gaajiya haraad dhexda intii ay soo socdeen ugu geeriyoodeen. Caasho Maxamed Arbow oo ah 22 sano jir kasoo barkicisay abaar deegaanka Iidaale oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa dhexda uga soo geeriyooday wiilkeeda Maxamed Cumar Cali kadib markii ay weysay wax ay dhuunta ugu qoyso. Waxaa kaloo ka mid ah dadka eheladooda ku waaya abaarta Aamino Cusmaan Wiirow oo 29 jir ah kadib markii uu kusoo geeriyooday dhexda saygeeda. Hadda waxa ay sidaa asaay, waxaana u dheer inaysan haysanin wax ay dabka ku shidato. Dadkan abaarta kasoo cararay ayaa waxaa u badan dad nugul oo ah caruur, haween iyo duqow, halka raggoodii ay kaga soo hareen goobihii ay kasoo barakaceen sabab la xiriirta inaysan awoodin dhaqaalaha safarka oo inta ugu darnayd ayaa lasoo diray.
Waxaan kasoo barkacay yiraa magac meesha un kasoo barkacay maxaa la yiraa ma ogahiinday, waa jirinay ani tacbaana ahay, hadaanaa baroonahay, waa xanuunsanahay hooyo, anaa xanuunaa liisoo qaaday, waa iska xanuunsanahay, masaakiina ahay. Ha gabartayda ana dhalay ay isoo waday anigoo iska jirinoo tacbaanay hooyo.
Gudoomiye Maxamed Shaacir oo qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ay Ku soo degeen ayaa codsi u jeediyey cid kasta oo damqasho iyo bini'aadanimo leh in ay soo caawiyaan dadkan masaakiinta ah.
Dadkaas waa dadkii abaaraha ka soo barakaceenoo Qansax Dheere, Hiriire, Jiroon, Shanta Mindile, Gololtur, Baar Dheere dadkii ka imaadeen waay. Meeshii hadda dhexa joogaan waa Kaam Shaacir waaye, waa dhibaysan yihiin. Waxaan joogaana kii uu soo horeeyey 25 maalmood jooga, kan kale 15 maalmood, midka kale halayaa soo hooyday. Waa ujeedaan gabdhaha ku dhalohayaan oo buushashka dhexdooda ku dhex jiraan. Waa dhib intaasaa ku filan. Gogol ma qabaan, waa runtooda. Ba'a hirsadaan ma qabaan, waa runtooda. Musqul ma qabaan, bii ma haystaan. Waxbarasho gadaalaa jirta. Ninkii olooshiis dherigey oo hunguro helay, unto helay oo daawo heliya, waxbarasho soo towa si u imaadeen waay. Halkaasaa wada dhooban yihiin. Maanta wax u qaadama leh. Markii koowaad oo imaadeen, hal jawaan oo hal loor oo 25 kiilaqaad ah ayaa oo moordo ah oo badarkii baadiyi ka bahay oo ku hor ka bahay ah intii soo deensadiyey habeenada ku seexdeen oo ku baryeen. Maanta wax u qaada ma hayo. Waxa dhaha joogaana Kaam Shaacir. Waxaan rabaa addoon weynaha samafalka, dowladda, ulma-aawadiinka, ganacsatada, nin kastaba waxay ganaankiisa oo dadkaas oo saas u dhibaysan oo u tabraysan, nin kastaba wax uu soo gaari karo inuu degdeg ku sii ayaan rabnaa. Waa u duceeyeynaa, khayr Allaha siiyaha.
Dhibaatooyinka ugu badan ee la daalaa-dhacayaan dadkani waxaa ka mid ah nafaqa darro hayso dumarka halkan jooga oo ah umulo ku dhalay halkan oo ah bannaan iyo cawshad hoosteed. Sidoo kale waxaa jira dumar kale oo uur leh oo bilo dhammaystay, kuwaasi oo aan haysan meel ay ku dhalaan iyo daawo toona. Sidoo kale ma haystaan hoy, cunto iyo dhar intuba. Waxa ayna codsanayaan in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo. Fortuna Aamusane, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.